Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Somali News. Maanta waxaynu idiin soo gudbin doonaa 10-ka wadan ee ugu qanisan ama ugu taajirsan iyo weliba sidoo kale 10-ka wadan ee ugu faqiirsan. Haddii aad ku cusubtahay walaal, channelka subscribe marka hore inoo saar si anuguna dhiirigelin inoogu noqoto, adiguna aad inoola faa'iido. Warbixin ay sameysay UNDP 2018-kii waxay ka faalootay wadamada ugu badan ama wadamada ugu lacagta badan iyo kuwa ugu faqrisan. Haddii aynu ku bilaawno wadamada ugu lacagta badan, number 1 waxaa la geliyey dalka Qatar. Lambarka labaad waxaa la geliyey Luxembourg. Saddexaad Singapore oo aynu ognahay inuu dhulka ka soo kacay. Lambarka afraad waxaa la geliyey Norway. Afraad waxaa la geliyey Hong Kong. Afraad waxaa la geliyey Norway. Shanaad waxaa la geliyey Hong Kong. Lixaad Brunei. Toddobaad USA. Sideedaad UAE, sagaalaad Switzerland. Lambarka 10aadna waxaa la geliyey Kuwait. 10-kaas wadan ayaa ah kuwa ugu qanisan ama ugu lacagta badan. Haddaynu ku lamaanino 10-ka wadan ee ugu faqiirsan, lambar 1 waxaa la geliyey Congo, lambarka labaadna Malawi, lambarka saddexaad Afrikada Dhexe, lambarka saddexaad Afrikada Dhexe, lambarka afraad Liberia, shanaad waa Mali, lixaad waa Eritrea, toddobaad waa Zimbabwe, sideedaad waa Burundi, sagaalaadna waa Niger, 10aadna waa Afghanistan. Halkan waxaa ka maqan dalkeena hooyo ee Soomaaliya oo ah runtii dal qani ah, hase yeeshee aanan la ogeyn qaninimadiisa. Halkan wuxuu kaga jiraa wadamada dhexe. Haddii liiskan aad u fiirsatid, waxaa ku jira saddex wadan oo Carab ah oo qani ah, Ilaah baa qani ah, iyo sagaal wadan oo Afrikaan faqiir ah. Mar kale channelka subscribe inoo saar haddii xogtaan si wanaagsan aad uga heshay.